Barnaamijkani oo ahaa barnaamij si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahaa barnaamij musharax aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud uu ku soo bandhigayay qorshihiisa horumarineed ee ku aadan horumarinta degmada Caynabo haddii uu ku guulaysto doorashada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Musharax aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud waxa uu kulan afura uu hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba kula qaatay dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaalada Caynaba, waxaana kulankani uu kusoo bandhigayay qorshihiisa horumarineed. Waxaana ugu horeyba munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ee magaalada Caynaba oo si weyn usoo dhaweeyey kulankani, islamarkaana ku dheeraaday aqoontiisa iyo heerarka waxbarasho ee uu soo maray aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud. Waxaana dhalinyaradani ay sheegeen inay codka ugu helin doonaan maalinta doorashada.
Waxaynu joognaa xaflad isugu jirta uu inoo iclaamiyey xildhibaan u sharaxna xildhibaanka golaha deegaanka ee cusub ee degmada Caynabo, Maxamed Haybe Maxamuud. Xafladanu xafladihii kale way ka duwantahay. Waxay kaga duwan tahay, xildhibaanku xafladda wuxuu u qabsaday in la weydiiyo su-aalo ku aadan qorshihiisa ku aadan horumarinta degmada iyo gobolkiisa.
Haddaba waa kuma aqoon-yahan musharax Maxamed Haybe Maxamuud?
Intaasi kadib, kolley munaasabadda waad ka wada dheragsantihiin. Waa munaasabad yaroo iska kooban oo uu murashaxu ku sharaxayo qorshayaashiisa iyo waxa u qorshaysan iyo meesha uu deegaanka ku wado ama degmada ku wado, iyo in dadka qayb ka mid ah oo miidda magaalada ah inay su-aale ka weydiin karto oo yaran karto: xageebaad nagu wadaa, maxaa kaaga qorshaysan? Dee ma garanaysaye gobolka iyo hawlihiisa iyo shaqooyinka dowladda hoose. Munaasabadda waa intaasunbay daaran tahay, insha Allah bismillahi kariim. Ciddii su-aal qabtaa markuu mawduuciisa soo jeediyo murashaxu waynu insha Allah isaga gudbi doonaa. Waxaan doonayaa un murashaxa taariikhdiisa oo yaro kooban in aan guud maro, walow nin deegaano fara badan wax ka dhigtay oo aqoon-yahana uu yahay, maasha Allah, laakiin bal inaan in yar yaro guud maro intii ma garanaysaaye Ilaahay ma garanaysaaye uu sahlo. Dee murashaxa wada garanaysaana waa Maxamed Haybe Maxamed. Waxa uu ku dhashay degmada Caynabo 1988-kii. Goobta dhalashadiisu Caynaba ahayd. 2002-dii dugsiga hoose dhexe Horyaal Primary School ayuu ka qalin jabiyey. 2010-kii dugsiga Sheekh Bashiir ee Burco ayuu ka qalin jabiyey. Dugsiga sare Sheekh Bashiir ee Burco ka qalin jabiyey. 2010-kii waxa uu shahaadada dibloomada Risk Management DRM ka qaatay jaamacad ku taalla Malaysia oo Patral Intelic International College oo Malaysia ku yaala. 2012-kii digriga koowaad ee Bachelor of Business and Administration ayuu BBA oo Malaysia buu iyadna ka qalin jabiyey. 2014-kii shahaadada masterta oo ah Public and Administration PMA ayuu iyadna ka qaatay jaamacad ku taalla Malaysia, caasimadda Philippine. Shaqooyinku ka soo shaqeeya runtii way tiro badan yihiin, balse waxaa ka mid ah waxa uu full time ka noqday machadkii uu dhigan jiray sano macallinka ahaa oo Malaysia ku yaalla. 2018-kii waxa uu 2018-kii ilaa hadda waxa uu macallin ka yahay afar jaamacadood oo ku yaalla dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Jaamacadahaas oo kale ah Alfa, jaamacadda Burco, jaamacadda Abaarso iyo jaamacadda Burco University. Waxa uu sidoo kale 6 bilood volunteer ugu shaqeeyey dowladda hoose degmada Caynabo ayuu volunteer 6 bilood ugu shaqeeyey. Gaar ahaan wuxuu ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee degmada. Waa murashax u taagan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Haddii Ilaahay ku guuleeyana, wuxuu insha Allah usu sii sharaxi doonaa sida aanu ugu hanweynahay gobolka Saraar, maadaama ninka aqoontaa le uu yahay maayirka golaha deegaanka. Insha Allah Ilaahay idankii aanu noqon doono, inaguna guud ahaan gobolka Saraarna uu jecel yahay inuu noqdo. Dee waa ninka aad wada garanaysaan, waa nin runtii howlkar ah oo ma garanaysaaye jecel horumarka, culumta iyo aqoonta iyo deegaanada fara badana Soomaali adduunka uu ka soo maray, ma garanaysaa, tirada badan loo ka soo maray awgeed, nin aragtidiisu dheer tahay oo jecel inuu gobolku horumaro iyo guud ahaan Soomaalidu horumarto jecel weeyaan. Run ahaantii waa chance iyo ma garanaysaye iyo fursad muhiim oo gobolka Saraar soo martay. Cid kasta oo ka gacan qabatay oo gacan siisay Murashaxa runtii hambalyadeeday leedahay. Insha Allah bidmillahi kariim, waxaan rajeynaa murashaxuna inuu ilaa maayir aynu insha Allah bidmillahi kariim inoo soo socon doono. Aad baan idinku mahad celinaya cid kastoo munaasabadda kasoo qayb gashay.
Anigu waxaan ka socdaa ururka la yidhaaho Tabantaabo oo ka jira magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar. Waa urur dhowaan la aasaasay oo u taagan inuu isgarab taago baahiyaha asaasiga ah ee gobolka Saraar ee bulshada danyarta haysta, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay, maxaan sheegaa, sanitationka iyo nadaafadda. Insha Allahu tacaala, cid kastoo Tabantaabo u baahan oo danyar ah oo ku nool gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaanu doonaynaa inaan isgarab taagno. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxaanu doonaynaa inaan tabantaabno iyagana xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka ee doonaya inay kasoo dhex muuqdaan xildhibaanada 2021-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Galabta waxaa isugu kan yeedhay Maxamed Haybe Maxamuud. Waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyaro ah, waa nin doonaya inuu horumariyo gobolka Saraar oo uga soo noqday dalka dibaddiisa. Maanta Maxamed Haybe dee aqoontiisa waa taa noogala warramay, niman hore waynu haynay. Kolley qof kastaa wuxuu odhan karaa ninka intaasoo jaamacado ka soo baxay ee intaasoo dal soo maray, intaasoo shaqo ka soo shaqeeyey, maxaa maanta Caynaba oo siiya kusoo celiyey? Xaqiiqatan, qofku marka uu doonayo inuu dadkiisa wax ku ceshado iyo marka uu doonayo inuu ka shaqaysto, dee way kala cadda. Maanta qof waliba hadduu dee magaranaysaa, dee waynu arki karnaa ninka aqoon-yahanka intaasoo shahaadaysta, dee inagu kolley qof kasta maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya tuuma wasiir doonta maxaa kusoo celiyey golo degaan iyo xildhibaan Caynaba oo siiya. Waxaanu aragnaa inay tahay inuu doonayo inuu horumariyo dadkiisa iyo degmadiisa iyo bulshaduu ka dhashay. Runtii aad baan u hambalyeynaynaa, waanaan u ducaynaynaa insha Allahu tacala inuu soo baxo oo uu noqdo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo cusub insha Allahu tacaala. Kole bil Ramadaan bay ku jirnaa, khayr badan waxaynu ku jirnaa, bil Ramadaan oo khayr badan waanan ognahay, oo sidoo kale waxaynu ku jirnaa waqti adag oo barakaysan oo biyolaan baa ka jirta gobolkeennii, gaar ahaan degmadeenna Caynaba. Kolley insha Allahu tacaala, haddaan Ilaahay raxmaadkiisa noo shubin, maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in gobolkeena haraad lagu dhinto. Marka insha Allahu tacala, annagoo halkan jaalisan ka faaidaysanaya, waxaan kan baaq uga diraya xildhibaanada sharaxan, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday degaan yihiinba. Maanta kolley tiro badan weeye xildhibaanada sharaxane, oo 27 xildhibaan oo golo degaana iyo ugu yaraan 12 xildhibaan oo baarlamaan ayaa Caynaba ka sharaxan. Dee kolley gobollada kale waynu aragnayoo xildhibaanadii waxbay dadkoodii gashanayaan, oo haddii biyo tahay haddii baad tahay waxbay gashanayaan. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada sharaxan inay insha Allahu tacaala ay dadkooda wax gashadaan.
Horta kulankan dee kuley sidii la sheegay wuxuu daaran yahay, waynu ku wada warqabnaa, xildhibaankana macnaha musharaxa Maxamed Haybe Maxamuud isagaa inoogu baaqay kulankan, maaragtay in lagu weydiiyo su-aalo iyo in maaragtay xaaladiisa iyo hadafkiisa siyaasadeed iyo meesha loo socdo ee gobolkan uu doonayo inuu gaadhsiiyo, lacalla haddii uu ku guuleysto doorashada insha Allah biidni Illahi kariim. Maxamed Haybe waxaan leenahay welcome, waa kusoo dhaweyneynaa, waananu jecel lahay inaad ku guuleysato oo maaragtay hanka iyo himilada Ilaahay uu ku rumeeyo. Runtii waxaan dhihi karaa waa xildhibaan macnaha mudan, macnaha waa musharax mudan aan dhaho inuu qabto jagada maaragtay ugu sarreysa golaha deegaanka degmada Caynabo. Runtii waa maaragtay aqoon-yahan, waa dhalinyaro, waa maskax fresh ah oo kasoo dhex baxday gobolka Saraar, khaasatan degmadiisa Caynaba. Waxaan aaminsanahay amaan rajaynayaa inuu gaadhsiin doono oo maaragtay meel maaragtay meesha mudan inuu gaadhsiin doono. Waan rajaynayaa inuu wax badan kaga bedelaan doono nidaamyadii as maaragtay iyo maamuladeennu horu soo aragnay, waayo marna maaragtay waa aqoon-yahan, marna waa maskax fresh oo maaragtay firfircoon oo maaragtay u furan bulshada. Tusaale waxaa inoogu filan galabta oo uu kulan isugu yeedhay maaragtay intii uu islahaa Allaylehe maaragtay gobolka waxbay ka ogyihiin ama maaragtay isagoo maaragtay aan cidna u eegeyn. Waxaan maaragtay rajaynayaa markaa sidaasi la mid ah inuu waxyaalo fara badan oo gobolka Saraar dib u dhigay inuu wax badan ka bedeli doono baan ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharax aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud, waxaana uu halkaasi kusoo bandhigay qorshayaashiisa horumarneed ee ku aadan in uu ku horumariyo magaalada Caynaba haddii uu ku guulaysto doorashada golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee runtii halkan galabta isugu timid. Koley kulankeena galabtuna waxa uu daaran yahay inaynu warbixin ku kala qaadanno halkan, warbixintaasoo ku saabsan musharax, innagoo isla mar ahaantaasina ka jawaabaynaa su-aalo badan oo ay ka mid yihiin: musharaxa maxay yihiin qorshihiisa siyaasadeed? Muxuu rabaa inuu gobolkan ka bedelo, degmadan ka bedelo? Muxuu rabaa inuu soo kordhiyo? Muxuu rabaa inuu sii joogteeyo ee wanaagsan? Iyo barnaamijyadiisa siyaasadeed ee waxqabad runtii sidebay usoo kala horeyn doonaan oo ay mudnaanta iyo priority-ga ay u kala yeelan doonaan? Akhlaaqda wanaagsan ee hadalkana kole waxaa ka mid ah in markaad bulsho sidan oo kale aad hor timaado, in waxaad sheegaysaa ay noqoto rubad run ah oo runtii aanay aad fulin karto awooddeeda aqooneed iyo awooddeeda, maxaa la yidhahdaa, abaabulba aad leedahay. Oo sababtan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, berri ka maalin markii xilalka aad u tartamayso Ilaahay kugu guuleeyo, bulshadu dib bay u daalacan doontaa xilligaad campaign-ka ku jirtay ama aad bulshada hor iman jirtay, waxyaabihii aad ku hadli jirtay ee lagaa record gareeyey. Marka taas waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana intaa ii dheer, runtii waxaa jirtay inaan anigu fiidiyoyo fara badan oo barnaamijyo fara badan aan duubay oo aan kaga hadlayay maamulka wanaagsan iyo hogaamintu waxa ay tahay iyo dowladda hoose muhiimadda ay bulshada ay u hayso iyo waxyaabaha ay qabato dowladda hoose si guud iyo maamulkeenan dowladda hoose degmada Caynabo waxyaabaha ka dhiman ee aynu rabno inaynu kusoo kordhino. Marka ma rabo inaan galabta runtii wixii aan hore u idhi ama aad meelaha ka daawatay inaan dib ugu soo celiyo, balse waxaan keliya ta rabaa saddex afar qodob oo yaryar uun inaan dul istaago oo aan isleeyahay waxay ku noqon doonaan waxyaabaha 6da bilood ee ugu horreysa, haddii Ilaahay xilka maayirnimo aad u tartamayso Ilaahay kugu guuleeyo, inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad qabato, aad ku dhaqaaqdo. Qodobka koowaad ee runtii aan aadka iyo aadka u jecelay waxa weeyaan, aan Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ila garab galo aan samayn doonaa, waxa weeyaan in aan runtii dhiso ama aan kobciyo afkaarta iyo quluubta iyo aaraada kala gedisan ee bulshada deegaankan degan. Intaan dhisin ama aanad qurxin bilicda iyo dhismaha iyo waddooyinkii aanad qurxinin, waxaa muhiim ah inay bulshada isku aragti noqoto oo ay bulshada isku afkaar noqoto. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, bulshada markaad isku afkaar noqotaan, waxaa kuu fududaanaya maamulkooda kuu fududaanaya, waxaa kuu fududaanaya inaad la shaqayso oo shaqo wanaagsaneed dhex martaa baa kuu fududaanaysa. Waxaa kuu fududaanaysa in wixii ay qabsadeen ama adigu aad u qabatay inay ilaashadaan oo ay garbaha ka istaagaan baa kuu fududaanaysa. Bulshadu markay isku afkaar noqoto, ay meel u wada socoto, ay madax iyo minja ay kala leedahay, waxaa kuu fududaanaysa in cadowga dibadda ee bulshadan iyo deegaankan uu leeyahay in meel looga soo wada jeesto. Marka taasina runtii waxay ku imanaysaa maskaxda bulshada gobolkan degan iyo deegaankan oo la kobciyo oo wacyigelin badan la sameeyo oo skillskooda iyo aqoontooda sare loo qaado, hogaamiyuhuna uu noqdo tusaale nool oo bulshada uu noqdo, oo cadaaladii samaynaya oo bulshada la tashanaya oo bulshada ku dhex jira ayaa iyadana aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah runtii in maamul daadejin la sameeyo oo xaafadaha guddi hoosaadiya la sameeyo oo magaaladu ay yeelato guddi guud oo ay degmadu leedahay oo guddida horumarinta degmada ah oo arrinkaana lagu gunneeyo. Maanta waxaa jirta guddi fara badan oo shaarar kala gedisan runtii xidhan, balse aynu odhan karno waa ineffective. Sababtu waxay tahay, guddida marka wixii lagu guneeyo oo waxaan ku idhi ay bil walba wax joogta ay helaan, riboodadii bay soo gudbinayaan, maamulkii bay si wanaagsan arrinkii bay serious u qaadanayaan, mas-uuliyaddii bay si dhaba ay uga dhabaynayaan. Qodobka labaad ee runtii aan rabo inaan Ilaahaydii subxaanahu watacaala igu guuleeyo xilkan aan u tartamayo inaan qabto waxa weeyaan, meesha awaamirtu ay ka soo fulayso ee madaxda dowladda hoose ay fadhido ee degmada looga talinayo inay noqoto goob bilicsan oo qurux badan oo martida, waxaan ku idhi, soo jiidata oo awaamirtii iyo ay ka socoto iyo shaqadii bulshadu ay ka socoto oo u shaqaysa sida hosbitaalka oo kale. Hosbitaalka waynu aragnay, dadku saasay isu dhex marayaan, saasay laisu dhex gooshaya. Xafiis furani, xafiis xidhani ma jiro, department xidhani ma jiro, office xidhani ma jiro, ward xidhani ma jiro. Bukaankii baa sidaa loogu shaqaynayaa oo sidaa laysu dhex maraya. Marka dowladda hoose inay noqoto meel saxmad ah oo bulshada loogu adeego oo bulshada loogu shaqeeyo oo bulshada, waxaan ku yidhi, adeegii uu ka socdo, qalabaysan, qurux badan, shaqaale xirfadoodu ay sarrayso ay joogaan, shaqada ay qabanayaan aqoon fiican u leh ayaan runtii ballan qaadaya oo aan rabaa inaan ka dhiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka saddexaad ee isagana runtii aan aadka ugu rajo weynahay waxa weeyaan, In degmadeenana ay noqoto degmo wax soo saar leh oo degmo dhaqaale ahaan isku filan oo wax soo saar leh inay noqoto. Waxaynu ognahay maanta ciiddeennu inay aada u dihin tahay, inaanu beero leenahay, inaynu, maxaa la yidhaahdaa, aynu biyaha roobka aynu ka faa'iidaysan kari laanahay. In qurbajoogga gobolkan u dhashay iyo qolqoljoogtaba aynu ku dhiirigelinno inay gobolkooda iyo degmadooda ay maal gashtaan. In tujaarta gobolkan ka soo jeeda ee iyo tujaarta kaleba inaynu dhul siino oo aynu proposal iyo qorshe aynu la tagno ay, maxaa la yidhahdaa, ku horumarsadaan oo ay ku maalgashtaan gobolkan iyo degmadan. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad runtii muhiim u ah, oo taasi waxaynu kaga kaaftoomaynaa. Waad ogtahay dowladdeena hoose maanta inay kab ay qaadato 3 bilood ah. Kabkaasina runtii kab ku filan maha. Degmooyinkuna kolle waa different grades weeyaan, grade A, B, C iyo D baa jirta. Inagu grade C bay nahay. Kabka aynu dowladda dhexe ka helaa maaha wax inagu filan. Waxaynu rabnaa inaynu awoodda saarno dakhliga gobolkani uu leeyahay inaynu horumarino. Waxaa jira waxyaabo natural ah oo gobolkan Ilaahay oo nimcooyin gaara uu siiyey baa jira, oo gobolkan sidaynu ka wada ognahay, wada ogsoonahay, malmal buu leeyahay, malab buu leeyahay, beeyuu leeyahay. Gobolkani ugaadh kala gedisan baa joogta gobolkan. Xoolaha nool ayaa gobolkan ku dhaqmo oo aynu aada ugu fara badannahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta xuduudaha aynu ku naallo inay yihiin xuduudo la rabo inaynu siday tahay aynu uga faa'iidaysano. Waxaa runtii iyaduna aad iyo aad runtii nasiib darro u ah markaad daawato madaxda gobollada iyo degmooyinka qaar inay mar walba social media ay la taagan yihiin item yaroo raqiisa oo waxaan ku uri ay aad iyo aad u yar tahay cost-kiisa iyo qiimihiisu, inay social media ay ka baahinayaan oo ay leeyihiin: "Mudane wasiir, waxaasaan u baahannahay. Mudane madaxweyne, waxaasaan u baahannahay." Waxaa la doonayaa intaanad adigu social media la imanin inaad adigu bandhig u noqoto wax kasta oo gobolkan la rabo in laga fuliyo horumar ah, oo binada bilowdo oo adigii bulshadaada oo dib isugu noqotaan, oo dabeetana markaad 80%, 70%, 60% meelaha markaad soo gaadho inaad markaa aad meelihii kale aad wax ka filanayso aad markaa baaqa aad u dirsato. Wixii markaa ka baxsan awoodda degmada waxaa la rabaa inaan social mediaha laga sheegin, laakiin proposal iyo qoraallo iyo report laga sameeyo, madaxdu ay gudbiso, oo markaa wixii ay sidaa ku fulaan baa la doonaya. Qodobka afraad ee runtii isagana ii qorshaysan Ilaah iidankii waxaa ka mid ah inaynu bulshadu ay inu samayno meel badh kulan ah oo bulshada iyo maamulku ay ku kulmaan oo ay aaraada iyo fikradaha ay isku weydaarsadaan, sida halkan oo kale, oo madaxda lagu saxo, oo madaxda lagula taliyo, oo madaxda lagu dhaliilo, oo public debate noocaas oo kale ah oo bulshada iyo maamulku ay isku arkaan oo su'aalaha noocaas oo kale lagu kala qaato. Waanu ka kaaftoonno in madaxda degmooyinkeena maanta dalka oo dhanba waxaa laga yaab waxay u muuqataa inay labada ciidood keliya tahay madaxdu shacabkooda ay update gareeyaan. Labada ciidood keliyata ayaa maamulka degmada hoose ula kulmaa ama ula hadlaa si public ah shacabka bulshada. Maaha wax qurux badan. Waxaa la doonayaa si weekly ah ama monthly ah inay u wada kulmaan guddida iyo dadka horumarka u qaabilsan degmada iyo madaxdooda, inay mar walba sidaa isu arki karaan baa la doonaya. Taasina waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ee u dambeeyaan kaga baxaya waxa weeyaan, runtii waxaa iyaduna aad iyo aad iyo aad runtii aan u arkaa inay muhiim tahay inaynu dib u soo celinno maqaamkii iyo darajadii iyo gradekii ay degmadinu lahayd. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, bulshadeen waxaad moodaa arrinkaa inaanay aad u fahmin. Sababtu tahay waxan waa wax gacanta inaga inoogu jira. Maanta degmada C-da ee rabta inay B noqoto iyo degmada B-da ee rabta inay A noqoto, constitutionka kuma jirto qodob hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel haddii lagaa helo C baad hele, B baad noqonaysaa ama A baad noqonaysaa ama C baad noqonaysaa. Laakiin waxaa jira shuruudo, terms iyo condition common ah baa jira oo general ah oo laysla fahmi karo oo la rabo inaynu buuxino. Maanta waad ogtahay degmadeena Caynaba laamiga haddii aad dhex marto 15 minute ama 15 ama 10 minutes ayaa saddex qof kaa hor imanayaan oo wada socdaa. Bal qiyaas markaa 10kii minute ama 15kii minute, yacni population la'aanta degmada ka jirta bay markaa ku tusinaysaa in 15kii sane u dambeeyey ay bulshadeennii maanta halkan deganeed ee reer Caynabo ay uga guureen biyo la'aan, biyihii cidhiidhiga oo nadiif aan cidhiidhi ah, caafimaadkii oo aan inoo stable aan inoo ahayn, maxaa la yidhaahdaa, jaamacada la'aanta gobolka ka jirta oo iyadana aynu ka warhayno. Waxyaabahaasoo runtii waxyaabaha dadkeenu ay magaaladeennii ay uga yaacayaan oo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame xitaa ay u guurayaan. Ma lihin maanta degmadeennan Caynaba ganacsiyo waaweyn, hudheello waaweyn, maxaa la arbekooyin waaweyn oo 24/7 shaqaynaya oo qofka martida ay maanta Caynaba yimaado 1da ama 2da habeennimo uu cunto ka helayo ama meeluu seexdo uu markiiba uu ka helayo.
Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha generalka ee la rabo inaynu buuxino intaynaan grade aynaan doonayn ama grade arrinkiisa aynaan ka hadal. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah runtii inaan dib u soo celino quruxdii iyo bilicdii magaalada, oo dhiraynteedii haddii ay tahay, lightkii magaalada waa madow habeenkii sida u badan. Marka lightkii magaalada inaynu soo celino oo electricityga aynu ku xidhno streetyada iyo highwayada, drainagekiini aynu qurxino, dhirayntii aynu qurxino, goobo markaa public library ama astaamo goobo ah oo bilicda iyo quruxda magaalada qayb ka qaadanaya, bulshadu ay ku kulanto inaynu samayno, waxyaabaha qayb ka qaadanaya intaynaan grade C ka hadal inaynu inagu marka hore aynu hagaajino. Ugu dambeeya aan maxaa la yihahdaa aan kaga baxaya waxa weeyaan, anigu waxaan ahay nin degmadan runtii u dhashay, ku dhashay, ka soo jeeda, mar walbana dhibkeedu uu idhibayo meel kastoo aan tago. Marka aqoon fiican baa degmadu ii leedahay, shacabku weynuhu aqoon fiican bay ii leeyihiin, dhalinyaradu gaar ahaan aqoon fiican bay ii leeyihiin. Nin kusoo dhex jiray baan ahaa oo aan ka maqnayn. Waxaan marti idinka ahay sanadka isaga magaalada iyo gobolkaba isbeddel dhaba baynu la rabnaa. Isbeddelkaa dhammaantii inaad qaybaad ka qaadataan oo nin mid ila hayba iyo mid aan ila hayb ahaynba inaad codkiina iyo fartiina aad iigu kacdaan oo aad iigu codaysaan oo aad fartiina iigu taageertaan sidaynu isbeddelka magaalada iyo gobolkaba aynu qayb uga noqono.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Caynaba ayaa halkaasi su'aala ku weydiiyey musharaxa.
Mudane, waxa ugu badan anigu dadkii Caynaba ku kacaamay baan ahay, sidaad ba og tahay. Dowladda hoosena intaaba way jirtay. Qofka dowladda hoose wixii soo qabtaa wuxuu dhahdaa maayarkii soo waayey ama maayar ku-xigeenkii waa soo waayey, xafiiskiina waa xidhan yahay. Niman dhalinyaro ahun baa lagu yimaadaa xafiisyada jooga, gacan fudud aan aad u ammaanaya, oo ka shaqeeya xafiisyada dowladda hoose. Haddii Ilaahay baa kuu guleeyo hankaaga oo aad ka mid noqoto golaha deegaanka oo aad maayar kasii noqoto, Allah kula qabtee, xafiiska ma lagaa helaya? Marka lagu baahdana ma lagu helaya?
Mudane murashax, qof walba meesha xanuunaysa isaga belbelata. Marka dhalinyartu barnaamijyaad abaabulaan horumarinta arrimaha bulshada, waxyaabaha ugu dhibta badan leh waxaa ka mid ah mas'uuliyiintoodii oo aanay helin. Tusaale ahaan, iminka haddii bandhig buugaaga ay isidhahdaan qabsada ama bandhig, ma garanaysaaye, dee barnaamijyaadka dee danta guuda mid ka mid ah la isidhahda qabsada, waxa ugu dhibta badan leh waxa weeye dadkii iyo mas'uuliyiintii oon soo iman. Marka mudane guddoomiye, haddii guddoomiyenimadaada ku guulaysato, insha Allah, ma noo ballan qaadi kartaa xaflad kastoo aan u baahano dhallinyaadka iyagan inta badan abaabulaa inaad qof noo taagan ahaan doonto, insha Allah, Abdullahi Kariim?
Iyo marti sharafta kaleba, xildhibaanku qodobkiisa koowaad waxaa inuu yidhi waxaan kobcinayaa bulshada fikir ahaan iyo tay ahaan iyo maskax ahaan si bulshadu midaysnaato. Laba su'aalood markaa ka weydiinaya halkaa. Qaabkaaga xulashada shaqaalaha dowladda hoose qaab noocee ma ku iman doona? Waa su'aasha koowaad. Talabaad waxaa weye dhulka danta guud. Inta badan waxaan ognahay dhulka danta guud inuu tegey ama lumay oo iminka uu dhulka danta guud uu sii dabar go'ayo. Maxaa kaaga qorshaysa dhulka danta guud?
Runtii u salaamaya dhalinyarada mar labaad, waana uga mahad celinaya runtii su'aalaha quruxda badan leh aqoonta ku dheehan tahay ay weydiiyeen galabta. Haddaan su'aasha Khadar ku horeeyo, runtii anigu dee waxaan rabaa inaan noqdo, maxaa la yidhaahdaa, hogaamiye tusaale nool u noqda futureka iyo dhalinyarada soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo bulshadaba. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, dee maanta anigu mar haddaan aqoon isku bidayo, dee wixii aqoonta inaan reflectionkii inaan dib layga arkaa baan doonaya. Macallin jaamacadeed baan ahay, uma dulqaato hadda ardayga yar inuu attendancega classka inuu iman waayo. Attendancegu inuu ardaygu iman waayo classka uma dulqaato, waayo waxaan rabaa inaan classkuna ay mar wada bilaabato, aqoontu inay mar bilaabanto, wixii inay mar laisla fahmaa baan doonaya. Sidaa daraaddeed anigu markaa bulshadii ma odhan karo, maxaa la yidhahdaa, waxaa samey haddaanan anigu baanan samaynaynin. Marka anigu inuu xafiiskan uu shaqeeyo 8 saacadood maalin walba, inuu 8 saacadood u shaqeeyo oo xafiisyadu ay noqdaan, sidaan horeba hadda u sheegay, meel saxmad ah oo hawshii ay ka socoto, oo guddoomiyihii dhex fadhiyo, oo evaluationkii qiimeyntii ay socoto, oo hawshii bulshadu ay socoto. Waa midaan anigu rabo number one in anigu kow ka noqday intaan cid kale amarkii aanan gudbin. Marka hore adigu samee, kadib dadka kale markaa amarkii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo orderkii iyo commandkii bix. Marka taas waa taa, waa qodob. Qodobka labaad isna wuxuu aad iyo aad ugu dhowaa runtii abwaanka ayaan leh su'aasha Khadar, in maxaa la yidhahdaa dhalinyaradu markay sidan oo kale ay kugu timaado, dee ma ku heli karaano wixii ay kaa rabeen iyo ajendayaashii iyo qorshihii, maxaa la yidhaahdaa, horumarinta gobolka iyo degmada mid la qabanayo oo yacni dhinaciisa haya oo u jooga meeshiina ma tahay? Of course ha, waayo waxaan u soconaa in rabno inaanu bedelo weeyaan. Anigu muddan hadda ka shaqaynayay dowladda hoose ee degmada Caynabo, si volunteer aan ugu shaqaynayay. Waxaasi waxyaabihii shaqaalihii runtii markaa joogay aan isku haysanay oo aan isku qabsanay bay ka mid ahayd, oo ah in shaqadu ay noqoto siday tahay in loo qabto.
Oo dhallinyaradu runtii aan annagu aan tusaale u noqono waxa ay keenayaan iyo qorshayaasha ay keenayaan, runtii aan annagu dhinacooda aanu la qabanno ayaanu doonaynaa. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Availabilitygaygu very high buu noqon doonaa, in goobta layga helo, in lixdaan toddobadaan imaado, in 8 saacadood meesha layga tiriyo, in ay noqoto 8 saacadood oo laakiin 8 saacadood aanay ahayne 8 saacadood shaqo socota inay markaasi noqoto. Qodobka u dambeeya ee Axmed Siciid uu weydiiyey waxa weeyaan: dhallinyarada sidee baad kusoo xulan doontaa? Shaqaalaha goobta ka shaqayn doona sidee baad u xulanaysaa? Waxaa ka mid ahayd hadalkayga kelmadeedii markay dhoweyd in talada aynu wada leenahay ayaa ka mid ahayd. Meeshan waxaan rabnaa isbedel. Isbedelkuna wuxuu dabada ku hayaa skills iyo aqoon in qofkii laga helo. Aqoon inaan qofkii kusoo xulanno waa number one. Qabyaalad kuma soo xulan doono qodob qofkii shaksigaasi, inan iyo inan ku doonaba ha ahaadee. Maanta aqooni waa buux. Dhallinyaradeenu jaamacaday ka wada baxeen, aqoon la-aani ma jirto. Dugsiga saraa laga wada baxay, jaamacadaya certificateya la wada sitaa. Aqoonteenii iyo imtixaanaadkeenii iyo, maxaa la yidhahdaa, nidaamkii wanaagsanaa ee formalka ahaa baynu ku xulanayna, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, si hadhow waxa ay samaynayaana ay noqoto wax bulshada markaa feedback wanaagsan bulshada uga soo baxo.
Raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay musharaxu. Musharaxa su-aal baan ugu weydiinayaa ah, maadaama musharaxu yahay nin aqoon-yahana oo soo bartay cilmiga managementiga, urban managementiga iyo sida iyo cilmiga dowladda hoose, maxaa musharaxa kaga qorshaysan master planka magaalada, action plankaaga iyo master plankaagaba?
Musharaxa aad iyo aad baan u salaamaynaa, waana soo dhaweynaa. Su-aalahan uu furay dee bulshada iyo deegaanka u sharaxnaa. Anugu hal su-aalun baan weydiinaya oo bilicda magaalada ah. Magaalada waxaa ku yaala ceel aasaariya oo qadiimi ah oo Ceelweyne la yidhaaho. Ceelkaasi markii hore saan taariikhda ku maqalay dee wuxuu mar lahaa baa layihi buurtaashadeeda, laakiinse odayaashii dee waktiga annaga naga horreeyay ama odayaashay baa ceelkii magaalada centerka la mariyey. Dee bilicdii magaaladan anigu waxaan u arkaa ceelkaas inuu dhib ku yahay. Haddana ceelkii la taaban kari maayo, waa asaartii qadiimiga ah, odayaashii dadkii ka dhaadhici maayo, ceelkii waa la xidhayaa. Bal ceelkaa magaaladii dhaawacay ee danguud, dhul danguud oo fara badanna caqabad ku noqday, bal ceelkaa maayar maxaa adiga kaaga qorshaysan?
Dadka la xidhiidhaan musharaxa aan u soo jeedin aan weydiin lahaa, mudane musharax, kolley dhinaca caafimaadka Caynabo waxaan dhihi karnaa runtii aad buu liitaa, waxyaalo fara badanna way ka dhiman yihiin. Ka dowlad hoose ahaan waxyaalo fara badan oo u baahan in wax laga qabto baa jira, oo macnaha dowladda hoose mas-uuliyaddeeda iyo shaqadeeda la xidhiidha, isla markaana ay ka muuqdaan goldaloolooyin aad u fara badan iyo macnaha maamul iyo nidaam, maaragtay nidaamkii oo maaragtay aan ku dhisnayn khibrad, waxyaalo fara badan oo ka mid ah. Sidaynu wada ogsoonnahay, caafimaadka halkudheg baa jira, "Prevention is better than cure." Qofkii intaanu maaragtay xanuunsanin oo aanay xaaladiisii aanay cuslaanin in wax laga qabto habka hortaga. Mudane musharax, haddii aad ku guulaysato golaha deegaanka, xildhibaanka, macnaha maayirnimada aad ku guulaysato, waxaa jira waxyaalaha waste productiga ee wasakhda ee ama qashinka ha noqoto, kiisa qalalan ha noqoto ama kiisa maaragtay qoyanba ha noqotee, meel nidaamsan oo loo diyaariyey oo waste productiga siyaabaha loo maareeyo waa saddex nooc baa loo kala saaraa: mid macnaha dry oo qalalan, mid qoyan iyo mid sharp ah oo ah wax jara oo macnaha wax gooya. Nidaam dowladda hoose maana shaqadeedii tahay. Hal masalo ayaa jirtay oo cusbitaalka hay'addii Jarmalka markay haysatay GED ay u diyaarisay nidaam macnaha noocii macnaha waste managementiga loo maameeran jiray. Waa wejiga keliya aan ku arkay Caynabo intii aan joogay muddo hadeerto taqriiban 3 sanaa baan joogay. Waa halka qura aan ku arkay wax la xidhiidha nidaamkii saxda ahaa ee kahortaga ee wasakhda iyo maaragtay nidaamka loo mari jiray. Mudane musharax, saynu wada ogsoonnahay, waxaan maaragtay mar aan tegey kaamamka ayaan soo booqday, walow kan sare aanan maaragtay aanan soo eegin dhinaciisa wastiga maaragtay iyo sida loo qorsheeyo, laakiin ka hoose waan tegey marna inaan kula soo qaaday baan filayaa. Dhinaca maaragtay laydhu ay ka soo dhacdo iyo dhinaca kale laba jahay laydhu ka dhacdaa. Dhinac waa dhinacan macnaha koonfurta, dhinacna waa dhinaca waqooyiga. Isbeddelka cimilada iyo wakhtigay ku xidhan tahay. Labadii dhinac ee laydhu kaga soo dhacaysay dadka kaamkina dhexdu ku jiraa.
Labadii dhinac ee maaragtay ay kaga soo dhacaysay labada waqti ee isgediga cimilada waxaa laga dhigay laba god oo qashin. Dhexdiina waxaa ku jira dadkii ayaa ku dhex nool. Dadkii markaa laba macnaha qashin bay ku dhex nool yihiin. Macnaha, mudane musharax, haddaad ku guulaysato, aniga tay igu darane maaragtay calooshii xanuujisaan arko, taasaa ka mid ah. Maxaa kaaga qorshaysan baan dhihi lahaa.
Su-aasha ku xigtay Axmed, su-aal aad iyo aad muhiim u ah runtii isaguna halkan ka soo jeediyey oo nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada runtii ah, inay magaaladu laba kaam dhexdooda ay ku taallo, gododna ay ka sokeeyaan, runtii labada dabaylood ee magaalada maraana runtii ay soo qaadaan waxyaabaha halkaa lagu rido. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah runtii. Saan haddaba sheegayey, tala wadaag baa wax walba lagaga baxaa. Innagoo aqoontii waanu haynaa, waxbaanu soo bandhigi doonaa, waxaan xal u aragnaan soo dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin bulshada deegaanka iyo oday, waxaan leeyahay ragga, maxaa la yihahdaa, akhyaarta magaalada iyo aqoonyahanka magaalada, waa tala aanu baahinayno, waa tala aan runtii aan insha Allah aan isaga imanayo, waa tala runtii annagu aan istiraatiijiyadeeda marka hore intaanu keenno, kadibna aanu eegano wixii bulshada ka anfacaya, sidii xal loogu heli karo baniyadana ku dhaafaya. Su-aasha u dambaysa Sidiiq, su-aasha Siciid, magaalada town plankeeda. Town plank waa mas-uuliyaadka ugu waaweyn ee runtii dowladda hoose la rabo inay iyadu base ay u noqoto, ay bilowdo. Waxaa jirta inay dowladaha hoose ay hoos yimaadaan dee, maxaa la yidhaha, wasaaradda arrimaha gudaha. Qorshaa jira, qorshe guud baa jira iyo qorshe ay dowladda hoose ay awood u leedahay. Qorshahan town plank waa qorshe runtii la rabo inuu base ay u noqoto maamulka dowladda hoose ay soo dhirindhiriyaan, laakiin approvalkiisa iyo in, maxaa la yidhahdaa, sida uu u dhacayo iyo fundkiisa iyo wax walba waa wax lagala tashan doono oo, maxaa la yidhahdaa, approvalka laga heli doono dowladda dhexe, waliba khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaadiidka danta guud. Marka wasaaradaha insha Allah waan la tashan doonaa, laakiin qorshe waa qorshe kasoo fuli doona insha Allah intii aqoonteenu gaarsiisan tahay maamulka dowladda hoose ee degmada. Su-aasha ugu dambeysa Sidiiq, ceelka magaalada. Ceelkan waa ceel asaar ah, waa ceel muhiim ah, waa ceel runtii dee taariikh ah oo magaalada Caynabada ceelkaasay ku suntan tahay. In la hagaajiyo oo la qurxiyo oo dib loo hagaajiyo oo la dado oo nadaafadiisa iyo faydhowrkiisa laga sheekeeyo, la hagaajiyo, runtii waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin ceel maanta hadda aan kuleeyahay waan banadayaa ama saasuu sii ahaanaya oo jawaab yes iyo no on spot aan ku bixinayaa inaysan jirin baan filayaa. Oo iyada laftarkeedu de waa ceel bulshadoo dhan ka dhexeeya, maaha ceel guddoomiyaha degmada ama maamulka yare markaa lasoo doortay uu go-aankiisa iska gaari karo maha. Laakiin waxa wanaagsan ee uu soo bandhigayo bulshaduna way la qaadan doontaa haddii uu xal ku jiro oo nadaafadda iyo, maxaa la yihahdaa, iyo biyaha dee ay ku jirto. Haddii markaa hadda sidii xalku noqdo ayuunbaa insha Allahu ay noqon doontaa, laakiin qorshuhu dowladda hoose ka soo fuli doonaa. Ceel aan hadda ku odhanayo waan xidhayaa ama waan sii waxaynayaa ma jirto. Taana insha Allah intaasaan kaga baxay. Dee dhallinyaraduna aad bay u mahadsan tahay aad iyo aad. Kulankana ma noqon doono kulankeenii koobaad insha Allah, kulamo fara badana noocan oo kale baynu samayn doonaa oo aynu su-aalaha ku qaadan doono oo aynu warbixinta ku kala qaadan doono.
Salawaan Cilmi Siciid, Salawaan Kiko, wararka Caynaba.